Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu maamuusayay 1000 arday oo ka qalin jibisay barnaamijka dhaqaalaha loo dhan yahay ee Baxnaano. Kunka arday ayaa isugu jira wiilal iyo gabdho. Gabdhaha tiradooda waxa ay gaaraysaa 600, halka wiilashu ay yihiinna tirada soo hartay. Ardaydu waxa ay barteen farsamada gacanta iyo hal abuurka. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey Bangiga Adduunka, halka fulintiisa ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Hormuud iyo dugsiga tababarka farsamada ee Buruuj. Xafladda lagu maamuusayay ardayda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Ugu horreyn waxaa daha furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Yuusuf Xasan Isaaq.
Waxaan rabaa in warbixin yar idinka siiyo muhiimadda maanta xafladdan aan wada joogno oo u dabaaldegayno 1000 qof oo dhallinyaro ah oo dhammaysatay waxbarashada farsamada xirfadaha gacanta iyo muxuu ahaa xirfadaha ganacsiga. Mudane Marwooyin, kunkan qof waa tijaabo oo aan ugu talagalnay dalka intiisa kale oo dhan in la gaarsiin doono. Kunka ugu horeyso aan tababarka usoo dhammaynay waxaa waaye waxay ku kooban yihiin 600 oo ka mid ah waa gabdho. Meesha waxay kutusaysaa in muhiimad noo tahay in shaqo loo abuuro gabdhaha Soomaaliyeed, xirfadaha ay ku shaqaysan lahaana la baro. Sidoo kale 400 ka mid ahna waa wiilal oo ayaga loogu talagalay in suuqyada ganacsiga ka qayb galaan. Kunkaas 900 ka mid ah waxaa loo sameeyey shaqo abuur, xirfadii ay ku shaqaysan lahaayeen in lacagta ay ku shaqaysan lahaayeen waa la siiyey si ay qayb ugu noqdaan hadafka weyn ee dowladda Soomaaliya, la dagaalanka yareynta shaqo la'aanta dalka ka jirto. 100 ka mid ah na waxaa la sameeyey, sagaalkaas boqol waxaa si toosa u shaqogelisay oo shaqo abuur u sameysay wasaaradda shaqada, halka 100-ka kale heshiiso aan la galnay shirkadaha private-ka si ay shaqo abuur ugu sameeyaan 100-ka soo hartay.
Maanta runtii waxaan u joognaa maalin farxad le weeye. Waxaan u joognaa 1000 dhalinyaro oo runtii soo dadaashe, anagana aanu leenahay dowladoodana inay u dadaashaan aan filayaa. Marka mashruuca Baxnaano si weyn maanta ugama hadli dooni, madaxda iga sarreysaan sugaya insha Allahu ayadana isfiican uga hadlaan.
Waxaan rabaa sheekadan oo tababarka iyo programkan iyo Buruuj inaan wax yar isku xiro, kabacdi inaan usii gudbo shirkadda Buruuj Construction and Real Estate oo iskuulka Buruuj Technical qayb ka tirsan u yahay. 2009-ka la asaasay, 2014-kii waxay noqotay effective inay shaqayso. Markaan shaqo galno, shaqadii la galay dhismaha iyo nolosha caadigeed, waxaa soo baxday baahi ah in suuqii dadkii joogay ee shaqada dhismaha ka shaqayn lahaa gaab uu ka jiro. Qof Soomaaliyeed oo kutubiista ah, qof Soomaaliyeed oo korintiista ah, qof Soomaaliyeed oo makaanig ah oo la jaan qaadi kara tiknoolajiyada casriga ah inay adag tahay. 2014-keed marka shaqada la bilaabay, iskuulka maanta shaqadan fuliyo qurux badan arkeenna waxaa la asaasay 2015-ka Agost, hal sano kadib markii la arkay baahida keensatay in loo baahan yahay kunkan arday ee Soomaalida hadda maanta ka qaljibisa programkan oo kale inay shaqada suuqa ay galaan oo farsamo ay la imaadaan.
Dhammaanteen waxaa farxad inoo ah inaan goobtan ku xadrayno munaasabadan qiimaha badan ay goojoog ka yihiin waalidiinta Soomaaliyeed ee maanta munaasabadooda ardayda ay leeyihiin ay iyaga kasoo iskameen. Waxaan rabnaa hortiin inaan ugu mahadceliyo dowladda Soomaaliya oo garatay in 1000 shaqo abuur ay u sameyso dhalinyaro Soomaaliyeed iskugu jira gabdha iyo wiilal.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada runtii iyo mas-uuliyiinteeda u qaabilsan barnaamijkan mashruuca Albaxnaano. Maanta yani barnaamijkan yani qiimaha badan ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed ee ah yani barnaamijka yani vocational training ama farsamada yani gacanta ah ee runtii maanta mukharijiintooda ama yani qalinjabiyaashooda aan u joogno xafladan munaasabadda qiimaha badan leh. Marka barnaamijka kobcinta dhaqaalaha iyo baridda farsamada runtii waa markii ugu horreysay oo tiro intaan baaxaddan leh Soomaaliya lagu sameeyo waayihii ugu dambeeyey ama 35 sano ugu dambeysay. Taasna runtii maanteeda waxaa iska leh intii howshaas gacanta ka geysatay wasaaradda ugu horreyso, Iyo intii gacanta ku siisay sida muxuu ahayto World Banka ama Bankiga Adduunka iyo shirkadda Hormuud oo runta ayadana qaybteeda fulinta door weyn ku yeelatay.
Runtii waxaan is leeyahay xafladdan maanta hadal ma u baahna, maxaa yeelay ficilkeedaa muuqda. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada, maxaa yeelay shaqo kastoo guulaysata waa shaqo si fiican loo qorsheeyo waaye, hoggaan fiicanna hesho waaye. Marka maareeyaha nafta oo mashruucanne runtii si gaara ugu mahad celinaya, maxaa yeelay waxay muujisay mashaariicda ama howlaha gabdhaha loo dhiibo inay guulaysan karaan, waana mid dad badan doodaas ay hore u qabeen. Maanta waxaa markaati ka nahay mashruucan guulaystay.
Intan oo halkan joogta oo muuqata la tababaray, tababar weliba lagu guulaystay ay tababarteen. Mustaqbalkana wuxuu ku jiraa in qofka uu qaado kalsooni ah inuu asaga isku filaan karo oo uu isku filaano. Waa ognahay dad badan oo dadkeenna ka mid ah waxay xirfad ka dhigteen. Maxay xirfad ka dhigteen? Waxay xirfad ka dhigteen shaxaad oo magacyo badan loo yeelay, magacyo badan uu leeyahay: ii dhiib, ii tuur, ii waxay saas, waxaas oo kaleeto. Qof marka bini aadama oo xoog leh oo caqli leh oo maskax leh ma aha inuu ku fikiro saaka markuu soo tooso yaa wax ku siin lahaa inuu ku fikiro.
Xafladda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Yuusuf Maxamed Aadan.
Qalinjabiyaasha oo runtii dadaalkooda iyo kartidooda maxaa ay ku soo gaareen iyo dulqaadkooda meesha. Ma rabi maanta inaan hadalka aan badino. Saad ka warqabtiin, maanta waxaan joognaa maalin oo runtii nagu weyn waaye oo almost mala 1000 dhalinyaro oo shaqo abuur loo sameeyey. Annaga kunkaas dhalinyaro haddaan nahay xukuumaddan Dan Qaran, waxay noo yihiin 6000 ay nala mid yihiin. Ilaan halkii qof shaqo abuur loo sameeyey wuxuu nolosha u dibiraa mala nolosha u hagaajiyaa 600, lix qof oo ka mid ah qoyska. Marka kunkan qof ma ahan keliya kun lena ma ahane, waa kumanaanay noo yihiin.
Qaasim Cabdille, Qaasim Jacfari, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.